بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeena caqiidada ahaa iyo kitaabkeena Aclaamu Sunnati Almanshuura lisheekh Xaafid bin Axmed Alxakami raximah Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabeynaa insha Allahu tacaala su-aasha 96: mataa kaana alikhtilaaf? Darsigeena shalay waxaan soo qaadanay rususha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ambiyadiisa qeybaha Qur-aanka lagu sheegay. Cadadkooda imisuu ahaa? 25 nabi baa lagu sheegay. Waxaan tilmaannay aayado ku jira Suuratul Ancaam in lagu sheegay 18 ka mid ah. Toddobadii ka maqnayd magacoodii ma la hayaa? Toddobada meeshaa lagu sheegin, meelaha kale lagu sheegay xataa qaar ka mid ah. Nabiyullaahi Idriis meeshaa laguma sheegin, sax? Waxaa kaloo lagu sheegin Aadamna laguma sheegin, Nabi Maxamedna laguma sheegin sala Allahu alayh waali wasalam. Marka waa saasay ahayn: Idriis, Yahuud iyo Shucayb iyo Saalix, Dulkifli, Aadam iyo Nabi Maxamed sal ly slam baa ka maqnaa. Sheekhu si gaara wuxuu u sheegay su-aashii u dambeysay, midda ka dambeysay waxay ahayd ululcazmi min arusul. Waa imise tiradoodu? Waa shan. Magacyadooduna waa Nabi Maxamed sal ly slam, Nabiyullaahi Nuux, Muuse, Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ciisa. Baaraka Allahu fiikum. Sheekh wuxu uhi su-aashan: mataa kaana alikhtilaaf? Iskhilaaf goormuu dhacay? Darsigeeni baa waxaa u dambeysay markii bani aadamku waddada toosan iyo tubtii lagu socday isku khilaafay ee qaar ka baydheen. Rasuulkii u horreeyey lasoo diray kumuu ahaa? Nabiyullaahi Nuux, si uu dadkaa u saxo oo khaladka yani muxuu uga soo celiyo. Ikhtilaafka goormuu dhacay oo dad bani aadam ah inay shirki la yimaadaan, hawshaa goormay bilaabatay? Sheekh wuxuu aljawaabu, jawaabtu waxa weeyaan, qaala Ibnu Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana waxa ahaa bayna Nuuxin wa Aadama casharatu quruunin. Kaanada bimacna tii taamada ahayd weeye, faacilka qaadan jirtay. Yani kaana ay habata, yani waa sugnaaday oo wuu ahaaday khilaafku bayna amaandhaho, yani muddada bayna Nuuxin wa Aadama, Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Aadam oo aabihii laga farcamay ahaa, muddada udhexaysay waxay ahayd casharatu quruunin, yani 10 qarni ayaa udhexaysay. Kulluhum, 10-kaa qarni dhammaantood, calaa shariicatin min alxaqi, calaa shariicatin, sharci korkii baa lagu socday oo lagu dhaqmahayey, sharcigaasoo min alxaqi, xaq xaggii ka ahaaday. Fakhtalafuu, marka ayaa maxaanku idhahdaa la iskhilaafay oo qolo intay xaqii ka leexatay ayay shirki iyo gaalnimo bilaabeen. Fabacatha Allaahu, markaasaa Ilaahay soo diray annabiyiina, nabiyaasha, mubashiriina xaale ay yihiin kuwo u bishaaraynaya intii xaqa ku sugnaatay, wa mundiriina xaale ay yihiin kuwo u digaya, maxaa la dhihi jiray, intii khaldantayna markaa u digahaya. Marka xadiidka Alimaam Tirmidi iyo Abu Daawuud labadu way wariyaan. Sheekh Albani silsilada ayuu maxaan ku dhaha ku saxiixiyey. Meelo kale waa xadiis saxiixa oo Cabdullahi ibn Cabaas radia Allahu tacala canhuma tafsiirkiisii Suurat Albaqara waxaa ku jirta: kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina. Qiraa'aadka qaar ka mid a sida kusoo aroortay waxaa weeyaan kaana annaasu ummatan waaxidatan, towxiidka iyo caqiidada iyo islaamnimada ayaa hal ummada lagu ahaa. Fakhtalafuu, markaasay isweydaarteen, qola jidkii ka baydhay. Fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu. Suurat Albaqara ka akhri. Markuu fasiray Ibnu Cabaas marka wuxuu yidhi bayna Nuux iyo Aadam waxaa u dhexaysay 10 qarni baa u dhexaysay. Kullu inagu hadda qarni waxaan u naqaanaa halkii qarni waa imis? Waa 100 sano. Marka haddii sidaa la dhaho waxa weeyaan waa 1000 sano baa u dhexaysay. Culimada qaar ba waxay leeyihiin qarnigu sida inagu hadda aan mustalaxayn u baranay ee halkii qarniba waa 100 sanada ah, laazim maaha inay sidaa ahayd. Qarnigu yani waqti dheer ba qarni baa la iska dhihi jiray oo yani saasay ahayd. Marka muddada laakiin waxaa lagu socday calaa shariicatin min alxaqi, oo muddadu inay 1000 sano ka badataa dhici karaysa. Fakhtalafuu, marka waa iskhilaafeen. Fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina. Waxaan rabaa marka inaan sheego oo idhaahdo ikhtilaafkani see ku bilowday. Iyada qudheedu Ibn Cabaas bay ka sugan tahay oo dadku isay u fiicnaayeen ayaa waxaa mar walba sii yaraanayey culimada, dadka diinta aqoonta u leh mar walba sii yaraanayey, sii yaraanayey, ilaa markii dambe dad kooban oo dalka iyo deegaanka dee bani aadamku waaga aad uba badnayn la deganaa joogay ayay diintii kusoo hadhay. Marka aad baa loogu Loo cizayn jiray oo loo ixtiraami jiray maadaama ay yihiin dad, maxaan ku dhaha, mataqaanaayay tirayar. Waxaa bilaabatay marka dadkii culimada ahaa ee marka horyaalka ahaa inay dhintaan. Alla, sheekh hebel dhammaantuu dhintay, calaacal iyo laysu keeno. Alla, sheekhi kalena maantuu dhintay. Ibliis baa u yimid, kadibna wuxuu yidhi: "Niman yahow, waad arkaysaan waxa idinku socda. Si hadhow aad dariiqadoodii iyo nidaamkoodii u xasuustaan, sheekh walba markuu dhinto meeshuu ku dhintay waxaad dhigtaan ood saartaan taaladiisi. Hadhow taallada markaad aragtaan waxaad soo xasuusanaysaan xusuustii wanaagsanayd iyo wadaniyaddii." Hadda taalooyinka wadaniyaddii waxaasaa loo dhistaa. Had markaasaad marka waxoogaa, maxaan ku dhaha, raadkii xasuusanaya. Haddii laakiin saa ku dhintaan waxbana aydaan u samaynin, waaba la iloobi, khalaas. Kadibna waxaa la bilaabay in sheekhi dhintaba meeshiisa la dhigo, taalo la dhigo. Waagii dambe oo generationkii isbedelay, wuxuu yidhi: "Barakaysta." Culimadan caadi ma ahayn, khatar bay ahaayeen. Haddii la barakaysto oo la ag joog joogo oo waa laga yar faa'iidaya waxoogaa. Sidii bay haddana muddo iska ahayd. Generationkii markuu baxay, jiilkii ku xigay wuxuu yidhi: "Hee, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan wax weyn bay agtiisa ka yihiin, marka weydiista iyaga, barya." Waa midda marka ku soo aroortay, yani waqaaluu laa tadarunna aalihatakum. Ilahyay isu bedeleen culimadii. Walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasran. Asmaa rijaal saalixiin bay ahaayeen. Dadka marka laga keri layahay qubuuraha iyo taalooyinka iyo rabrabta war ka jooga laleeyahay, waddadii nafteedii un wey macallinka macallinkii ah halkiibaa marka, maxaan ku dhahay, lagu sii waday. Marka ikhtilaafka waxa keenay halkaasuu ahaa, khaladkuna sidaas ayuu ku bilowday. Masaladana waa masalo runtii aad iyo aad u baahan in loogu baraarugo, oo dad badan hadda waxa ay sahalsanayaan ma sahlanaan doono, hadhow meel fog baa laga dooni doonaa, soo ma aha? Sheekhu wuxuu yidhi su-aasha ku xigta, su-aasha: man huwa khaatamu nabiyiina? Kii u horreeyey waan garannay, kii u dambeeyey ee lagu soo xidhayn ayuu ahaa. Man huwa, kuma weeye, khaatamu nabiyiina, nabiyaasha kii lagu khatimay? Aljawaabu, jawaabtu waxa weeyaan khaatamu nabiyiina Muxamedun sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Yani ummadda muslimka dhexdeeda waa muttafaqun calayhi, Nabi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam in yani muxuu ahay lagu soo khatimay. Sheekhu wuxuu yihi: ma daliilu calaa dalik? Annagun baa iska sheeganay oo Nabi Maxamed nabi kama dambeeyo, waa khaatamu nabiyiina miyaa la iska yidhi mise daliil bay leedahay? Sheekhu wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeyaan qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina. Aayaddan waxay ku jirtaa Suurat Alaxzaab ama taqil leh. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: maa kaana, ma ahaanin, Muxamedun, Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, axad aabbihii ma aha, axadkaasoo min rijaalikum, raggiina ka mid ah, raggii ragga ahaa ee dee bini aadamka qaybtiisa labka ah, weliba qaangaadhka ah baa rijaal la yidhaahdaaye. Nin uu Muxamed dhalay oo aabba u yahay kuma jiro. Walaakin hase yeeshee rasuulallaahi huwa isagu kaana wuxuu ahaaday dheh rasuulallaahi, ergii Alla soo dirsaday buu ahaaday, wa khaatama annabiyiina, nabiyaasha khitaamkoodii iyo afxidhkoodii ay weeyana nabigu sala Allahu alay slam. Kana Allah bikulli shayin caliiman. Yani qisada waxay ku timid oo aayaddu ka hadlaysay wiil waxaa jiray aad u qiimo badnaayoo la dhihi jiray Zayd ibni Xaaritha. Ninkaa Zayd ah taarikh dheer buu leeyahay, waa ninka magaciisa Qur-aanka lagu sheegay keligii. Xakiim ibni Xizaam ayaa, maxaanku idhaahdaa, lahaan jiray. Kadibna wuxuu u hibeeyey Khadiija binti Khuwaylid intay nabiga isguursanin sala Allahu alayh waali wasalam, umulmuminiin. Khadiija marka lahaan jirtay, wiil baari oo fiican oo akhyaara buu ahaa. Markii nabiga marka sala Allahu alay wasalam ay isguursadeen ayay Khadiija nabiga sal ly slam bay siisay. Taariikh aan hadda ka sheekeyn karin weeye oo reerahoodii baa ka war helay ninkii inuu Maka joogo oo yani maxaan ku dhahaa mataqaanaayay uu caynkaa yahay. Nabigu markii la siiyeyba calayhi salaatu horta wuu xoreeyey oo addoon kama dhiganine, wuxuu ka dhigay nin yani maxaan ku dhahaa walaa iyo gacaltooyo ay ka dhaxayso oo markaa, maxaan ku dhahdaa, xor ah. Dabcigii nabiguna jeclaaday iyo dhaqan wanaaggiisii, isagoo marka joogo oo dhinacna xor ah laakiin dee lasoo addoonsaday, dhinaca kalena nabiga ku tirsan, bay reerahoodu yimaadeen. Kadibna waxay dhaheen: "Wiilka nasiiya." Nabigu wuxuu yidhi: "Hadduu idin raacaya kaxaysta, ilan waa nin xor oon xoreeyey. Hadduu ila joogayoon dee saaxiibaan noqonay wakaasna ahlan wasahlan." Kadibna wuxuu yidhi: "Ninkan inaan ku bedelanaya ma lehe." Reerahoodii wuxuu ku yidhi, aabihii adeerkii bay ahaayeen, orda iska taga. Aabihii baa dhulkaas la dhacay: "Waryaa, ma addoonnimada aad u xilanaysaa?" Kadibna wuxuu yidhi: "Waxba kama ogid, ninkan aan la joogay, iskaga tag." Nabigu aad buu ugu farxay sal ly slam ninkan inuu u xishay. Kadibna intuu shir qabtay Kacbada baa wuxuu yidhi: "Quraysh ay markhaati ka noqda, Zayd waa wiilkaygii maanta laga bilaabo." Wayna dhaqan waxay dhahan jireen la dhaho tabani, oo waxaa loo yaqaano adoptionka loo yaqaano, soo ma garanaysid? Kadibna wiilka waxaa loo bixiyey Zayd ibni Muxamed. Ninkii isagoo Zayd ibni Muxamed ah oo saa loogu yaqaano ayuu islaamku soo degay. Waa la joojiyey marka dhaqankii ahaa wiil aadan dhalin oo adiga yani wiilkaygii aan ahayn inaad wiilkaygii weeye dhahdo, way dhaxli aad dhahdo, oo yani haddaad iska dhahdo aabbo, iska dhahdo wiil yaroo yani akhyaah, yani dhib ma laha.
Laakiin bimacnaa inuu wiilkaagii yahay iyo axkaamtii ka ratibmaysay waa la joojiyey. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, soo ma aha? Markii marka la joojiyey xeerkaa isaga ah buu islaamku sii kansalay xeerkii, oo gabadhu hadda kahor Zayd soo guursaday ayaaba nabiga loo guuriyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam si cadadaa loo baabi'iyo. Kadibna nabiga dacayda laga faafiyey, waar wiilkiisa gabadhuu furay buu guursaday, waar balaayu dhigay maantana. Masalada marka markii aayadihii lagaga hadlayey bay aayadan ugu dambeysay, oo Alla yidhi subxaana watacaala, Nabi Maxamed nin uu aabbo u yahay ragga kuma jiro. Wiilashiisu wayba sagiireen kulligood, saddex wiil buu dhalay nabigu sal slam, saddexdaba waa sagiireen. Marka laakiin aabbanimadu hadday qiimo ahaan lahayd, wax ka qiimo weyn buu haystaa, oo maxay tahay? Waa ergey Ilaahay usoo diray makhluuqaadka oo idil kow. Waa midda labaad, waxa weeyaan nebiyaasha iyo musalsaladaas kii lagu soo xidhay, lagu soo afmeeray weeyaan. Marka labada darajo haystaa, ama midda aabbanimada ah waxba ku fali mahay. Ma kaana ma ahanin Muxamedun Muxamed sala Allahu alay wasalam abaa axadin, axad aabihii ma aha, axadkaasoo min rijaalikum raggiina ka mid ah, walaakin hase yeeshee rasuul Allahi kaana wuxuu ahaaday, rasuul Allahi ayuu ahaaday, ergeygii Alleh, wa khaatama nabiyiina buu ahaaday, nabiyaasha midkii maxaan ku idhahdaa soo khatimay buu ahaaday. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, inahu sayakuunu bacdii, inahu ina alamra washa'na, arrinku waxa weeye, sayakuunu waa ahaan doonaa, bacdii aniga gadaashay, kadaabuuna beenaalayaal, 30 30 ah, kulluhum dhammaantood yaddaci wuxuu sheeganayaa, mid walbo ka mid a yacni, annahu isagu nebiyun, nabi inuu yahay xag Ilahi looga warramay buu sheeganayaa. Nabigu wuxuu yidhi, wa ana khaatimu nabiyiina walaa nabiya bacdii, wa ana aniguna khaatimu nabiyiina, nabiyaasha kii soo khatimay ee soo afxidhay baan ahay, walaa nabiya bacdii, nabi xag Ilaahay looga warramayo iga dambayn doonana ma jiro, rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Tirmidi, Abu Daawud baa xadiiskan wariyey, waana xadiis muxuu ahaa saxiixa, sida Sheekh Albani yani uu caddaynayo. Waxaa cajiiba, nabigu sal ly slam markuu saa u dhintay bay soo yaaceen rag nabiyaal baan, ana nabi baan, ana nabi baan ay dhahaya, kulligood beentood bay noqotay, soo maaha? Way dabar go'een culimadu. Marka 30 kadaabuuna ama kadaabuuna 30-da waxay leeyihiin soddonkani waa kuwa soo caanbaxay ee la maqlay ee magaca yeeshay ee rabshada dhigay, laakiin kuwo badan oo aan yani soo caanbaxaynin iska beenaalayaala iska jira, oo waa dhow soodaan nin yar waalan, nin yar yar waalan oon aad loo fahmin inuu waalan yahay baaba nabi baan ahay yidhiba oo hawl dhigay, ma garanaysaa? Marka qof caqli ahaan u yar khalkhalsan, jagana ka luntay iyo magac, oo nabi baana iska dhahahaya, haddaad tirso kow, laba, saddex, wallahi 30 waaba ka badan yihiin, xadiisku muxuu 30 u lahaa? Maya, soddonkani waa kuwo waxoogaa ay u shaqaysay oo dadka qaar ku dagmeen oo noocaasa weye, sidii maxaan ku dhahaa Tuleyxat Alasadi iyo Aswad Alcanasi iyo maxaan ku dhahaa Sajaax naagtii la dhihi jiray iyo kuwaa weeye. Laakiin kuwan iska waalwaalan iyagu maxaan ku dhahaa macno badan ma laha. وفي الصحيح بخاري مسلم waxaa ku sugan saxiixaynka qowluhu sala Allahu calayh wasalam licaliyin, hadalkii nabigu uu Cali ku yidhi radia Allahu canhu waardaah, alaa tardaa an takuuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa ila annahu laa nabiya bacdii. Xadiiskan Bukhari Muslim buu ku yaalaa. Qisadiisuna waxay ahayd rasuulku sala Allahu alay slam maalintii u baxahayey dagaalkii Tabuuk ee cuslaa, markuu ciidanka weyn diyaariyey ayuu nabigu sala Allahu alay slam Cali wuxuu ku yidhi, magaalada Madiina yani baad ka tahay amiir, ummaddana sii maamul, masaajidka tuki, qaadiga, waxaas hawshaa sii qabo. Hawshaa markuu nabigu kala astaadaray sal ly slam ayay munaafiqiin aad u khayr daraa oo weligood yaalo dadka dhibi jiray baa waxay dhaheen, Allah wardayaay, maa tarakahu ilaa annahu istahqalahu. Waxay dhaheen, de nabigu sodog buu u yahay, ninkii Cali ahaa sooba bixi waahay, gurigu iska dhex fadhiistay. Nabigu marka inuu guriga gabadhiisa war soo bax dhaho wuu ka xishooday, wuu iskaga tegey. Marka Cali waa fulay oo dagaalku buu ka cabsanayaa. Waa midda labaadee, maxaan ku idhaahdaa, Maxamed hadday run ka tahay bahasha dagaalka lagu rafaadahayo, muu soo bixiyo in adeerkii oo sodogna uu u yahay, annagu raba meesha nagu lugooye wakaa fiir. Cali wuu ka tegey. Halkaasaa marka sheekadii la buunbuuniyey. Cali marka dacaayadii buu maqlay, kadibna intuu soo labistay oo qalabkiisii soo qaatay, macali baa cabsada, uu ciidanka safka qabtay. Nabigu markuu ciidanka magaalada ka saaray oo meeshii lagu diyaariyey, waaba Cali oo ciidanka dhex gaadgaatinaya. War waa sidee, nabi Allow? Wax halkaasaa la sheegahayaayo, ma raba adigana in lagu dacaayadeeyo, anigana la ixanto, marka ciidanka waan raacayaaye, magaalada cid kale amiir uga dhig. Nabigu marka sala Allahu aleyh waali wasalam ila waxyi buu ku socday, dadka iskama magacaabi jirin, dhab buu suusay, warkaale dacaayadii waxaad sheegi maxay ku yeeli? Alaa tardaa, saas xadiis ku yimid, alaa tardaa, miyaadan ku qancinooda raalli ka noqonaynin, ku noqonaynin, an takuuna inaad noqoto, minii aniga xaggayga, bimansilati Haaruuna min Muusa. Nebi Haaruun markuu Muuse meel aadayo muxuu qaban jiray? Carada lagaga tegi jiray, sooma? Ukhlufnii fii qowmi wa aslix, soo lama dhihi jirin? Marka Nabi Muuse markuu meel u kacahayo, Haaruun shaqaduu qaban jiray oo cid lagaga tegi jiray, inaad booskii iyo istaagto miyaadan raalli ku ahayn oo darajo kugu filan miyayna ahayn? Haddii intaa lagu dayn lahaa war weyn baaba dhici lahaa.
Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ilaa annahu laa nabiya bacdii. Haaruun muxuu ahaa? Nabi. Reerka haba lagaga tago, laakiin nabi buu ahaa. Dad baa waxay dhihi lahayen haddayba leeyihiin, waar Cali nabi buu ahaa bay dhihi lahaayeen. Laakiin rasuulku si uu baabkaa u xidho wuxuu yidhi: ilaa annahu, laakiin laa nabiya bacdii, an nabi igama dambeeyo. Marka sidii Haaruun ii noqon, nabi iga dambeeya noqon macnaheedu ma ahee, laakiin shaqadu qaban jiray baad ii qabanaysaa. Cali markaasuu aad u farxay oo uu marka Cali ma raacin dagaalkii Tabuuk, hawshaasuu sii hayay. Xadiiska qisadaasuu lahaa. Sheekh wuxuu yihi: qowluhu sala Allahu calayhi wasalam fi xadiidi dajaal. Nabigu markuu ka sheekeynaya xadiidkii Masiixu Dajaalkana wuxuu sheegay nabigu sala Allahu calayhi wasalam: wa ana khaatimu nabiyiina, nabiyaasha maxaan ku dhaha khatimkoodii baan ahay, walaa nabiya bacdii, nabina igama dambeeyo, wagayri dalika kathiir buu sheekhu yidhi. Axaadiis kuwa ka badanna waa jiraan iyo nusuus ka badanoo sheegaysa Nabi Maxamed sal ly slam nabi ka dambeeya ma uu jiro. Ruuxii markaa rumeeya inuu jiro nabi Nabi Maxamed ka dambeeye waa gaaloobaya, waa kufriya. Maxaa yeele nusuustan oo dhan buu dirdarayaa, soo maaha? Koox waxaa jirta la yidhaahdo Axmediya ay caan ku yihiin oy jecel yihiin, laakiin muslimiintu waxay u yaqaanaan iyo culimmadu u bixiyeen Alqaadiyaaniya, alfirqatu Alqaadiyaaniya. Nin Ghulaam Axmed Mirza Alqaadiyaani la dhihi jiray oo Hindi ahaa oo sheekh fiican la moodi jiray waagii hore ayaa maxaan ku dhaha mataqaanaa sameeyey. Ninkaasi marka nabinimuu sheegtay Nabi Maxamed ka dambeeya, isla markaana wuxuu yidhi: mahdigii la sheegahayeyna waa aniga, ya Ciisihii la sheegahayey Masiixa ahna waa aniga, waxoo dhan waa aniga buu yidhi. Dad baa rumaysan oo raacsan oo wakaad arkaysid. Marka waa gaalo wey, waa gaalo. Maxaa yeele Nabi Maxamed nabi ka dambeeya ciddii aaminta aan muslim ma ahaanayso. Nabi Maxamed nabi ka dambeeyey ma jiro, saan nusuusta ku aragnay. Marka Nuux baa ugu horreeyey rususha Ilaahay soo diray dadka saxa la yidhi, Nabi Maxamed waa u dambeeyey. Sali Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayran.